Wow, macmiil, halkan waxaan kuugu haynaa dhulkan. Waa laba baloodh oo labaduba kaarkoonayaal yihiin, 48 mitir oo dhinaca iyo 18 mitir oo dhula weeyaan. Waana laba baloodh oo kaarakoona, saddex wajahadood ayay leeyihiin. Qiimaha midkiiba lagaa siinaya waa $18,000. Baloodh kaarakoona oo $18,000 aad Hargeysa kaga helaysaa, macmiil, waa fursad cajiiba. Halkaa u fiirso dhulkaana, macmiil, nala soo eg. Goobtan uu ku yaala waxa weeyaan xaafadda Raabi ama agagaarka Kuweydiga, iskuulka Kuweydiga ayuu dhinaca waqooyi ka xiga. Dhulkana waa dhulkan lafta ah ee dhulka buurta ah ee quruxda badan leh. Waa dhul adag oo isku siman oo meel qurux badan ku yaala. Balooga saddexaad ilaa balooga afraad ayuu dhulkani ku yaala ee laamiga Berbera. Qiimahan macmilkaa siinaynaa waxa weeyaan $18,000 calaa baloodh. Waa laba baloodh oo labaduba kaarakoonayaal yihiin. Masaajidkan baa la jaara, guryuhuna dee dhinac walba way ka xigaan. Dhulkuna waa dhulka uu gaadhigu dhex yaalo ee deyrka waddadu u dhaxayso. Macmil, haddii aad doonaysa dhul iiba, waxaan kuu haynaa dhulkan. Halkaanu greenka ka dhigna wadda ka maraysa, labada hareerood ee min 18-ka ahna wadda ayaa ka maraysa. Macaamiisheeda ku xidhan Golis Real Estate, waxaan idinku bishaarinaya inaanu idii hayna baloodho 6,000, 7,000, 8,000 intaba ah. Sidoo kale waxaanu idii haynaa baloodho kaarakoonayaala oo 15,000, 12,000, 13,000 ah. Macmiil, haddii aad haysato lacag oo aad u baahan tahay dhul, waxaan jeclaan lahayn inaad nala soo eegto dhulkan. Waad ka heli doontaa dhulkan, sharcigiisii iyo wax walba waa uu dhammaystiran yahay. Waa dhul aan shaki lahayn, macmiil. Ee macaamiisheeda ku xidhan Golis Real Estate, waxaan ugu bishaarin inaad dhulkaa ka helaysaan xafiiskaiga ku yaala xaafadda Hodan Hills, halka looga leexdo, ama aad nagala soo xidhi kartaan nambaraanta muuqaalkan xaggiisa damba saaran. Macmiil, Golis Real Estate waxay kuu hayaan dhulal ay xogtooda soo hubiyeen, guryo iiba oo ay xogtooda soo hubiyeen. Ee fadlan nagala soo xidhi nambaraantan, nuuguna kaala xafiiska. Mahadsanid.